Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan haddaan la isla lulay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayaarta waxaa leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin channelkan daawsan, waa walaalaha xadan leh, walaal qaali. Channelka waa channelkiin, subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? News cusub. Okay.
Jirkeeda looga ganacsado. Haddaba qisada xanuunka badan ee gabadhan soo martay haddii aad danaynaysid, fadlan ila daawo ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Halka ayaad ku ogaan doontaa xaqiiqada gabadhan iyo dhibta ay soo wajahday. Gabadhan oo lagu magacaabo Yeonmi Park waxay ka soo jeedaa waddanka uu ninkan xoogga ku haysto. Yaraanteedii waxay la kulantay caqabado nololeed tii ugu adkayd. Waxay la nooleed hooyadeed iyo aabbaheed. Xoogaha nolosha qoyska oo aad u adkeed, aabbaheed waxa uu ku khasbanaaday inuu reerka u shaqo tago ama uu masruufaadka reerka soo dhiciyo. Ugu dambayntii waxaa gacanta ku dhigay isagoo iska shaqaysanaya, iska xamaalinayo, ninkan bahalnimada ay ku fogaatay ciidankiisa ayaa gacanta ku soo dhigay, ayagoo weliba markaa ku eedaynaya inuu ninkan lagu soo qabtay black marketing ama suuqa madow isagoo ka ganacsanayo. Sidaa iyadoo ay tahay, noloshii ayaa haddana kusii adkaatay oo meel ay wax ka bilaabaan ayay garan waayeen iyadoo hooyadeed. Waxay markii dambe gaareen go'aan aad
Okay, waxaa ogaataa haddii nolosha cariiri aad ku dareento, waa inaad meeshaas ka fogaataa, 100% aad ka tagtaa.
Waxaa caqabad ku noqotay inay waxbarasho gasho ama nolosheeda ay horumariso. Ugu dambayntii laakiin waxa ay gabadhan u dhabar adeegtaba, wuxuu Ilaahay u sahlay inay ka qalanjibiso ama waxbarashadeeda ay ku dhammayso Columbia University. Intii ay soo socdeen, intaysan xuduudda China ay lugta soo dhigin, waxaa dhexda u galay niman wuxuushiin ah oo dadka jirkooda ka ganacsado. Ugu dambayntii raggii waa ay qafaasheen gabadhan yarina, waxay ka iibsadeen qolyaha dadka jirkooda ka ganacsado, waxayna ku iibsadeen qiimo lacageed oo dhan $250 si jirkeeda looga ganacsado. Waxay nolosha adag oo aadka u foolxun ugu noolaataba oo jirkeedana lagu raaxaysta ama laga ganacsadaba ama qolyaha aflaanta xundhiga ay u iibsadeen gabadhani. Ugu dambayntii Ilaahay ayaa ka soo fakiyey meesha ayayna ka soo lugaysay, waxayna kusoo dhex lugaysay saxarahan Gobi Desert. Weliba dhulkan oo ah dhul buuraley misana baraf miiran ah ayay kusoo dhex lugaysay iyadoo inantan yar ah. Waxay soo socotaba, ugu dambayntii wuxuu Ilaahay u samato bixiyey inay cagta soo saarto South Korea. Kadib waxay u soo hayaantay USA. Gabadhan oo midibta koor badan ila kulantay, xitaa waxaa caqabad ku noqotay inay waxbarasho gasho ama nolosheeda ay horumariso. Ugu dambayntii laakiin gabadhan maanta waxay u shaqaysaa qolyaha u doodo xuquuqa aadamaha. Inkastoo gabadhan ay nolosha adag soo martay, haddana qisadeeda waxay ka qortay laba buug iyadoo tilmaamayso hayaanka adag ay ka soo martay noloshan iyo darxumadii ay ku soo nooleed. Sidoo kale maanta khudbadaheeda waxaa daawado balaayiin qof, 1 bilyan oo qof wax kor u dhaafayo ayaa muuqaaladeeda daawado. Waxay maanta libin aad xoog badan ku leedahay qolyaha u dagaalama xuquuqda aadanaha. Haddaba gabadha qisadeeda maxaynu ka baran karnaa ama maxay tahay faa'iida inoogu jirto? Waxa keliya aynu ka baran karnaa waxay tahay labo. Midda kood waxay tahay inuusan qofka isdhiibin. Fashal kastoo ku soo wajahaa, inaadan nolosha isku dhiibin. Mar allaala markay cabsi ku soo wajahdo, cabsida ogow inay tahay sababta keliya ka hor istaagi karto inaad guul nololeed mid kastaba ay ahaatay inaad gaadho. Sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa ama gabadhan aynu ka qaadan karna waxay tahay in qofka uu samirka iyo dulqaadka uu cuskado. Labada tiir waa labada tiir oo ugu adag ee qofka inta uu nool yahay uu cuskanayo, misena u sahli karto inuu nolol kasta uu doonayo inuu ka gugaaro. Gabadhan iyadoo gabar ah aynu ogsoonnahay inay aad uga jilicsan tahay marka ragga loo eego, haddana intaasoo nolol adag soo martay. Yaraanteeda ay usoo joogtay aabbaheed keliya oo masruufaadka reerka gacanta ku hayay oo la xidhay. Sidoo kale markii ay ka soo guureen ama ay ka soo hayaameen noloshii adkeedna, gabadhan nolosheediiba la iibsaday si jirkeeda looga ganacsado. Weliba qolyaha aadka u xun oon aniguna aadka u necbahay, qolyaha weliba dadka dumarka jirkooda ka ganacsada ama aflaanta xundhigo ay iibsadeen gabadhani iyadoo nolosha adag ku nooleed. Haddana markuu Ilaahay ka soo bixiyey oo ay ka soo baxsatay nolosha adagna, ay ku adkaatay inay nolol farxad ah qurux badan ay ambaqaado ama waxbarashaba ay gasho, sababtoo dadka ayaa aad u garanayo inay tahay gabadhii meelaha jirkeeda looga ganacsanaya inay ka mid tahay, oo dadka o dhan ay aad u garanayaan. Aad ay ugu adkaatay inay nolosha adag ka gudubto. Laakiin markay samirka iyo dulqaadka ay cuskatay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu u sahlay inay maanta nolosheeda ay guul weyn ay ka soo hoyso. Maantana ay taagan tahay heer ah in kelmaddii ay afkeeda ka soo saadho in balaayiin qof ay wada sugayaan inay dhegaystaan, si dhiirigelin ay oga dhigtaan nolosha adag ee gabadhan ay soo martay. Haddaba muuqaalka haddaad ka heshay, asxaabtaada u share garay. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay kanaalkeenana rukuma.
Okay, waxaad ogaataa in qofka biniaadanka haddii micnaha nolosha waxyaalo badan ay kusoo wajahaan, haddii nolosha micnaha adiga ood niyadda aad ka dishid oo adiga micnaha adiga oo aad tiraa wax walba ma qaban karta aad tiraahd, micnaha tan waxay kutusaysaa in micnaha wax walbo aad ka gudbi kartid, wax walbana haddaad u sabarto in aad dhaafi karto. Okay, maanta xoogaa codkana micnaha aad iyo aad uma fiicna. Waxaan idin leeyahay, horta waxaad ogaataa gabartan aad ujeedid aad iyo aaday nolosheeda micnaha ay ugu fikirtay. Saas ay tahay, caqabadihii iyo wixii soo maray oo dhanna micnaha ma aysan u joojin in ay nolosha micnaha ay ka niijabto, uma joojin, hore ayay usii socotay. Waxaad ogaataa qof walbo wuxuu waajib ku ah mise noloshiisa ah haddii silac oo galo mise rafaad oo maro in micnaha waxyaalahoos oo dhan oo ka dhigo qof xale dhashtay oo kale oo iska ilow, ilaan waxay way kugu dhaceen, waxay soo laabi maayaan. Haddaad niyadda iska dishin adiga, waxaa laga yaabaa in maskixiyan aad u xanuunsato oo adiga ay saameyn weyn kugu yeelato. Laakiin haddiid waxaas oo dhan dheg jalaq aad u siin, aad hore ugu socoto, waxaa laga yaabaa nolosha hadafka aad ka leedahay iyo guusha aad rabto, sida gabartan oo kale ay tiigsatay, ayaad gaari doontaa. Laakiin maxay taas ku gaari kartaa? Taas waxaad ku gaari kartaa in wixii kugu dhaco dhan in micnaha aad iska ilowdo, aad iska dhigto qof micnaha oo adiga nolosha wax dhibaato aan soo gaarin. Okay, gabartan aa ujeedo nolosheeda waxay ay ka qortay rafaadkii iyo silacii ay soo martay nolosha ayay buuga ka qortay. Haddana waxaad ogaataa markay maslaxada ay soo istaagto iyadoo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxaad ogaataa in ay sugayaan boqolaal qofood oo adiga iyada micnaha hadaladeeda xiiso ay ku hayaan oo u ah dhiirigelin u ah. Okay, meeqa ayaada nolosha rafaad noocaas oo kale soo galeen ilaa haddana micnaha qalbiga ka jabsan? Laakiin haddaad qalbiga aad ka dhaadhiciso in wixii kugu dhacay oo wax aad waxba wax kama jiraan aad kasoo qabato, waxaa laga yaabaa inaad nolosha aad ka gaarto heer sare. Laakiin haddii oo aad istiraaho nolosha micnaha waxba kama gaari karta, haddaa istiraaho, soo dhibaato maaha. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay barnaamijkan ahay intaas oo ahay. Waxaa idin leeyahay haddaad hor nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share gari. Haddaad naga maqan tahay, waxaan ku leeyahay walaal qaali channelka waa channelkaada, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiiso leh, adoo caafimaad qabtay anoo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan, haddaan la isla lulay